Boqolaal ka tirsan shacabka degmada Luuq ee gobolka Gedo ayaa dibadbax ka dhigay degmadaas.
Banaanbaxani oo ah kii lixaad ee ka dhaca degmada Luuq ee gobolka Gedo oo looga soo horjeedo xanibaadda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland Mudane Cabdirashiid Xasan Cabdinuur oo muddo bila dowladda dhexe ee Soomaaliya ay ku xanibtay magaalada Muqdisho, waxaana isugu soo baxay dhammaan bulshada ku dhaqan degmada Luuq iyo sidoo kale ardayda wax ka barata iskuulaadka ku yaala degmada Luuq oo wajiyadooda laga dheehanayay sida ay uga xun yihiin xanibaadda wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland ay u geysatay dowladda dhexe ee Soomaaliya. Waxaana banaanbaxani ka qayb qaatay maamulka degmada Luuq oo ugu horeeyo gudoomiyaha degmada Mudane Maxamed Cabdulaahi Maxamed Garuub oo bulshada goob fagaaraha kula hadlay ayaa madaxda qaranka waxa uu ka codsaday in dib loogu soo celiyo xorriyadiisa wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland.
Saaka waxaan iskugu nimaadnay waxa waaye inaan u mudaaharaadno wasiirka amniga dowlad goboleedka Jubbaland, Wasiir Cabdirashiid, oo ku xaniban muddo ku dhow bil magaalada Xamar, caasimadda Soomaaliya. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka codsanaynaa, cod dheer ugu sheegaynaa Wasiir Cabdirashiid inay xorriyaddiisa siiso. Waxaad arkaysaa ardaydii, waxaad arkaysaa shacabkii Soomaaliyeed, waa shacabka ku mudaaharaadayay shalay markii lagu doortay, adoo ra-iisul wasaaraha kuu mudaaharaadayey, mar labaad kuu mudaaharaadayay adigoo madaxweynaha ku soo dhaweynayey. Maantana waxay u mudaaharaadayaan wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland, Wasiir Cabdirashiid, inuu xorriyaddiisa helo. Soomaalida hore waxay u tiri: "Dudumo aboor baa dhisay waa la yaab, habeen buu dhisay baa kasii yaab badan, waxaase kasii yaab badan candhuuftiisuu ku dhisay." Waxaa la yaaba wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland, Wasiir Cabdirashiid, oo ahaa nabadeeyihii dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan deegaanka dowlad gobolka Gedo, in la yidhahdo dowladda federaalka xanibta. Waxaa kasii yaab badan wuxuu u xaniban yahay. Maxay nabad u tahay dowlad goboleedka Jubbaland? Maxay u tahay shacabka Soomaaliyeed ee ku dhaqan dowlad goboleedka Jubbaland, khaasatan gobolka Gedo? Maxay mid u yihiin oo xuquuqda ugu saman yihiin? Waxaa kasii yaab badan in la yidhaahdo wasiirka waxaa loo haystaa dambiyo. War Shabaab ninka la diriira ma dambiila? Shabaab ninka la diriira dambiile maaha. Dowladda federaalka Soomaaliya waxaan ka rabnay wasiirka inay abaalmarin siiso, taallo u dhisto, buugga nabadeed ee deegaankan uu ka furayna ay ku abaalmariso. Uma qalmo wasiirka dowlad goboleedka Jubbaland in la xanibo, inuu xorriyadiisa helo. Dowladda federaalka Soomaaliya oo madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo hogaaminayo, ra-iisul wasaarahan uu ka yahay Xasan Cali Khayre, golihiisa xukuumadda, golihiisa labada gole ee baarlamaanka, aqalka hoose iyo aqalka sare, waxaan cod dheer annagoo ka ah wakiil degmada Luuqii shacabkeeda ood aragtaan siday u taagan yihiin idinkaga codsanayaa inaad sii daysaan.
Dhammaan reer Luuq waxay maxfalkaa u taagan yihiin wasiirkii amniga ee dowladda federaalka ayay meesha u taagan yihiin. Codsigii ay horey u soo sheegeen oo mar labaad ay u soo sheegeen oy mar saddexaad u soo sheegeen, taasay maxfalkaa maanta u taagan yihiin. Madaxweyne, haddee maxfalkaas adaa lagu taagan yahay, mar labaad iyo mar saddexaadna waa kuu sheegnay, waana kuu nimid. Codsigeenna iyo aqbalkeenna waxa loo ergood Ilaahay baa u weyne, waa kuu soo ergoonnay adigii dowladdaade. Wasiirkii inaad cafisid oo xorriyaddiisa uu ku soo noqdo ayaan kaa codsanaynaa.
Waa mahadsantihiin. Annaga ujeeddada annada waxay tahay in loo soo celiyo wasiirka amniga Jubbaland xornimadiisa, in loo soo celiyo ayaan rabnaa. Reer Luuqow, waxaan idin leeyahay inaad u diyaar garowdaan dowladda federaalka, inaad ka codsataan wasiirkiina in laidin soo daayo yaan idinka codsanayaa. Dowladda federaalka waxaan ka codsanaynaa madaxdeeda kale ah madaxweynaha, ra-iisul wasaaraha, labada golo baarlamaanka iyo amniga iyo nabad sugidda. Waxaan ka codsanaynaa, annaga waxaan nahay shacabkii reer Luuq oo xukumaya wasiirka amniga Jubbaland, waxaan codsanaynaa in wasiirka xornimadiisa loo soo celiyo.
Soomaaliya oo halkan iskugu imaaday, adigaa xukuma, adigaa madaxweyne waa ma laha Soomaaliya lagu madaxweyne. Annaga waan ku aaminsannahay, kuma nabcin, waan ku jecelnahay. Habeenkii lagu doortay, wallaahi baan ku dhaartay inuu seexan cunug Soomaaliya. Mudana madaxweyne, waxaan kaa codsanaynaa in aad noo soo daydo wasiirka amniga oo waddankaas saas kugu dabarida. Maana haysana nabad, maana haysana nabad.
Waxaa nabadda keenay oo inta aragta dagaalamaya oo inta aragta Ilaahay ka sokow isku dubrida maanta into daawo waa wasiirka amniga.
Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Cabdirashiid, Wasiir Cabdirashiid.
Cabdiwali Yuusuf Caabi, TV-ga caalamiga Somali News, Luuq Ganaane.